Salaamo guddoomiyaha degmada Dhabadeed, sidoo kale maamulkiisa, haweenka, titoorka, Titoor Saciid, oo isagana runtii inaan maanta imaano sabab u ahaa, isaga iyo guddoomiyaha. Sidoo kale waxaan salaamayaa korneylka, khayr Allah siiyo, oo xagga security-ga iyo inaan Dhabad imaano mas-uuliyaddaas qaatay. Sidoo kale xogayaha degmada Caabudwaaq, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug uu ka mid yahay Mahad, sidoo kale wasiirkeenii, Wasiir Cabdifataax Cagayare. Waxaan ka hadlayo waxaa weeye intaa waa degmada Dhabad, raggii runtii hurmuudka u ahaa waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa, waayihii hore ugaaska wuxuu hoggaamin jiray, waayihii hore ugaaska wuxuu hoggaamin jiray rag buu soo hoggaamin jiray, laakiin maanta dadka ag fadhiya ama garbahayga ah waa wada gabdho xildhibaano ah. Waa xildhibaano federaalah, waa xildhibaano runtii maamul goboleedka Galmudug, waa kuwo samafal oo ayagana samafalka waqooyi Galguduud qayb ka ah, waa kuwa ka yimid waddamada shisheeyaha ah sida dalka Norway, magaalada Oslo, xildhibaanadna ka ah, iyo gabdhihii kale oo dhalinyarada ahaa runtii, iyo golihii guurtida oo sidoo kale aynu wada soconnay. Laakiin anigu waxaa sharaf weyn i ah maanta inaan hogaaminayo gabdhaheennii hormuudka u ahaa deegaanka. Taas runtii sharaf weyn, sharaf weyn inoo tahay degmada Dhabad. Anigu markaan deegaankan imid oo igu horreysay, waa magaaladii ugu horreysay oo lagu soo dhaweeyey, waa magaaladii ugu horreysay oon ka helay invitationka ugu horreeyey. Bilowgeedina haddee khayr bay ku dhammaatay. Waxaan filayaa inaan ilaa intaas inaan soo gaaro soo dhaweynteedaa qayb ka ahayd degmada Dhabad. Marka waxaan leeyahay maalintii u horreysay oo aan imid bay ay ahayd inay degmo ahaato, laakiin nasiib wanaag maantaan nimid ayadoo degmo ah. Marka waynu ku faraxsannahay. Xildhibaanadii horaana horay u sheegoo yidhi maanta mas-uuliyadda waxay saaran tahay maamul goboleedka Galmudug. Warqaddii ay soo dhiibeen oo ay keeneen waa inay wax ku soo daraan. Taasaan la qabaa xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan leeyahay khiyaar, odayaal, haween, aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Runtii maanta keliya ma noqonayso in degmadan la yimaado, waa qof cid walba oo hormuud u ah dadkan reersaday, ama waqooyi Galguduud ha ka ahaadaan ama Jubbaland ha ka yimaadaane, waa inay degmada marka ugu horeysa ay yimaadaan. Way ficnaan lahayd in ayaga ay ka soo degaan, laakiin weli airportkii maanaan yeelan. Airportka markaan yeelanan waxaan rajaynaynaa meesha ugu horreeyo laga soo degay in ayadana noqoto, insha Allahu tacaala. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay. Ma raba inaan waktiga dheereeyo. Waxaa xildhibaanada iyo muxuu ahaa wasiirada waxaa sugayo inay kormeeraan muxuu ahaa xarumihii dowladda, sida saldhigga booliska degmada, muxuu ahaa xarunta caafimaadka, intaasoo inay iyo ceelasha biyaha intaba in la kormeero. Intaasaan rajaynaya insha Allahu tacala. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.